Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qadar yar kadib ayaan dib isku soo laaban doonaa.
Waaqa uumaa uumamaa gurraacha garaan garba. Tokkicha maqaan dhibbaa halee morooba taliila. Yaa'ii malee waa murtee si waan mannunuu dhufte. Waaqa salgan Boorana, waaqa torban Baarentu, waaqa sagaltamman Garba, waaqa ciicoo gurraatti, waaqa bokkuu gurraacha, waaqa gadaa shananii, waaqa haroo walaabu, waaqa uumaa Oromoo. Gurraacha gannaa baanee booqaa birraanoo kalchi. Daraare sanyiin keenya firiifilee kennuu galchi. Gadaan roobaa nagaya barri quufaa gabbin.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV oo si toos halkan aad ugala socotaan. Waxaa la sheegay madaxweynaha deegaanka Oromiya, mudane Shimalis Abdisa, ayaa sheegay in munaasabadda xuska Irreecha ee sanadkan laga bilaabo maalinta beriya si weyn loogu xusi doono magaaladani Addis Ababa. Waxaana uu madaxweynaha deegaanka Oromiya, mudane Shimalis Abdisa, hadalkii kasoo jeediyey halkaasi uu ka sheegay in uu xuska Irreecha uu yahay xus taariikhi ah oo shacabka Oromadu ay sanad walba ilaahooda ay ku baryaan oo ay ku cibaadaystaan, sanadka dambena ay khayr iyo guul ay ku rajeeyaan si ay munaasabadaasi ay ugu ciidaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Irreechi duudhaa Oromoo keessaa Oromoon
Aqoonsan yahay, waana xus soo jiray in ka badan 3000 oo sannadood oo jiilba jiil ka dambeeya uu soo dhexleeyey. Isbeddelka cusub ee dalkeenna ka hana qaadayna waxa uu suurtogeliyey in si xorriyad ah oo firfircoon loo xuso xuska Irreecha sanad walba. Arrintaasina ay suurtogelisay xitaa in lagu xuso magaalada Addis Ababa xuska maalinta Irreecha ee xus dhaqameedka shacabka Oromada. Sidoo kale maayirka magaalada Addis Ababa, Marwa Adana Jababe, ayaa iyaduna munaasabadaasi ka sheegto shacabka magaalada Addis Ababana ugu baaqday in ay martida kala duwan ee ka qayb qaadanaysa xuska Irreecha ee lagu xusayo magaalada Addis Ababa maalinta baryaha laga bilaabo in ay si wanaagsan oo walaaltinimo iyo qadarila iyo xushmad leh ay usoo dhoweeyaan.
ኢሬቻ የክረምትን በበጋ መተካት ብቻ ሳይሆን
Irreecha waa xuska xilliga guga lagaga gudbo oo loo gudbo xilliga ay beeralaydu ay u diyaargaroobayaan sanadka cusub si ay wax soo saarkooda beeraha ay ula soo bixi lahaayeen. Xuska Irreecha waa xus dhaqameed taariikhi ah oo shacabka Oromadu ay leeyihiin oo ay ku ducaystaan. Shacabka magaalada Addis Ababana waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan oo si nabadgelyo leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh ay u soo dhoweeyaan martida kala duwan ee ka qayb qaadanaysa xuska maalinta Irreecha. Isla wararka Irreecha annagoo ku jirna, ciidanka gaashaandhigga iyo weliba ciidanka ammaanka ayaa sheegay in sidii xuska maalinta munaasabadda Irreecha sidii si nabadgelyo loo xusi lahaa ay door weyn, kaalin wanaagsan ay ka qaadan doonaan ayay ciidamadu ay ku ballan qaadeen. Waxay noo soo koobaya warbixintan Maxamed Ismaaciil.
Waxaa socda qabanqaabada xalfad dhaqameedka mahadnaqa, kaasi oo loogu yeedho Ireeja, waxaana sanad walba sameeya qayba ka mida qoomiyadda Oromada. Hay-adda UNESCO ayaa u diiwaangelisay mid ka mid a dhaqamada caalamka, waxaana gabagaboobay u diyaargarowga xuska Ireeja oo heer qaran ah. Si ay xalfaddu si nabadgelyaha ugu dhacdo, waxaa la sameeyey guddiyo ka kooban ciidamada qaranka, hay-adda sirdoonka qaranka, ciidanka federaalka, ciidanka deegaanka Oromada, booliiska Addis Ababa iyo xafiiska nabadgelyada ee Addis Ababa, waxayna bilaabeen shaqada. Waxaa xalfadda kasoo qaybgeli doona duqeyda dhaqanka Oromada iyo marti sharaf kale, waxaana xalfadda la qaban doonaa 22-ka Maskaram. Booliiska Addis Ababa waxa uu sheegay in laamaha ammaanku soo gabagabeeyeen diyaargarowgowgii, haddana ay shaqada bilaabeen. Booliiska Addis Ababa waxaa kale uu sheegay in si ay xalfaddu si nabadgelyo ah ugu dhacdo inay xoogga saarayaan la dagaalanka dembiyada. Booliiska Addis Ababa ayaa sheegay in la baadhi doono dadka imanaya goobta xalfaddu ka dhacayso, waxayna dadka ka codsadeen inay gacan siiyaan booliiska. Waxaa kale uu booliiska Addis Ababa sheegay in inta xalfaddu socoto la joojin doono dhammaan gaadiidka mara waddooyinka kala duwan ee soo gala Masqala Dhabaabay, waxaana ay bilaabmaysaa 4ta galabnimo ee maanta. Waxaa kale uu booliiska Addis Ababa ka codsaday dadweynaha inay la soo socodsiiyaan waxa ay ka shakiyaan oo dhan, waxayna dadku booliiska kala xidhiidhi karaan lambarka ah 991 ama 816. Waxaanuu boolisku dadka xalfadda ka soo qaybgelaya u rajeeyey inuu noqoto mid farxad iyo nabadgelyo ah.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda deegaan, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, Mudane Muxyadiin ayaa ka hadlay guud ahaan waxqabadkii sanadkii 2013-ka iyo weliba qorshooyinka u yaala xafiiska ee sanadka 2014-ka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jabuuti iyo Kenyaba in maaragtay iyo deegaamada kale aynu xuduuda nahay, tusaale ahaan sida Oromia, inkastoo ay dee khilaafyo ka jiraan dhankan Canfarta, deegaanku waxa uu ku jiray runtii 3dan sane u dambeysay isbeddel weyn oo dhaqaale oo la taaban karo iyo soo kordhay. Taas waxaa ka markhaatiya dee magaaladan Jigjiga aynu maanta joogno, 3 sano ka hor halkay joogtay iyo maanta halka ay taagan tahay, cid waliba waa ka markhaati. Nacam, markaanu leenahay isbeddel baa jira, caddaymo cadcad baanu u hayna, waxa shakhsiyaad iska sheegayaan ma aha, waa itusoo itaabsii waxaanu gacanta ku haynaa. Marka isbeddelkaasi runtii in uu sii hana qaado oo sii socdo, roolka u weyn oy xukuumaddu leedahay, haddana qeyb libaax waxaa ka qaatay waxa weeye waa xafiiska horumarinta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Sanadkan 2014-ka waxaa miisaaniyadda dal deegaanku ay dhan tahay 29.2 bilyan, 29.2 bilyan oo bir ayay dhan tahay. Hantidaasi boqolkiiba adigu 65 waxaa la geliyey kaabayaasha horumarineed ee sida biyaha, jidadka, waxbarashada, caafimaadka iyo xoolaha, 65%. Marka inta soo hadhay waxa ay ku baxaysaa waa mushahar iyo maaragtay howl fulinta xafiisyada. Intaa kasakow, ka xukuumad ahaan waxaa la qaatay jihooyin, jihooyinkaas oo ay ka mid yihiin in boqolkiiba maaragtay 100% ay adeeg bixiyaan xarumaha dhammaaday ee ah maaragtay iskuol amba xarun caafimaad amba hosbitaal amba health post ha ahaado. Xarumaha caafimaad ee dhammaaday inay adeeg bixiyaan oo la qalabeeyo, shaqaalihiina loo qoondeeyo. Iskuulkii dhammaaday dee kuraastii iyo tamaashiirtii iyo macalimiinta mushaharkoodii in loo qabto. Kow, mudnaanta koowaad waxaa ka xukuumad ahaan la qaatay horta xarumihii dhammaaday inay adeeg bixiyaan. Sii xoojinta iyaga waa ka wada hadal male, xarumihii adeega sii jiray in adeegoodii ay sii wanaajiyaan oo ay sii xoojiyaan ay ummadda adeeg siiyaan, taasi iyadu waa baselineka laga duulay. Marka waxaa la qorsheeyey xarumihii dhammaaday horta ta koowaad inay bixiyaan adeegii loogu talagalay. Kaalinta labaad waxaa la qaatay iyaduna mudnaanta ah oo mudnaanta la siiyey kaalinta labaad kaabayaasha dhaqaale gacanta lagu hayo, amba jid ahaado amba caafimaad ahaado, ee dhismahoodu socdo, sidii ugu habboon amba intii laga qaban karo in sanada 2014-ka wixii la dhammaystiri karo la dhammaystiro ayaa mudnaanta labaad loo qaatay. Mudnaanta saddexaadna waxaa loo qaatay waxyaabaha ugu muhiimsan ee amba jid amba caafimaad ee ummadda halbowle u ah in iyagana qorshaha lagu darsado, oo labadaa jaranjaree hore wixii dhaqaale inooga soo hara iyaguna mashaariicihii kale ee muhiimi ummadda dan ah mudnaanta lagu siiyo. Marka qorshaha deegaanku ma aha mid ku salaysan calashaan anigaa kuu garanay, ee waa mid degmada lafteedu in ay soo qorshaysatay oo baahidii salka taalay ee dhulka taalay oo bulshada iyadoo laga qeyb gelinayo odayaal dhaqameedkii, culimaaudiinkii, dhalinyartii iyo haweenkii degmada u dhalatay iyo maamul magaalada ay ka qeyb qaateen sanada 2014-ka waxyaabaha la qabanayo. Marka moor amba inta badan marka aad ka dhigto participatory, ka qaybgal amba aad bulshada ka qeyb geliso, marba marka ka dambeysa ayaad xaqiiqada usii dhowaanaysa. That is nacam, waa fact, waa dhab, waana xaqiiqo weeye in marba marka ka dambeysa eed maaragtay bulshada usii dhowaato ayaad xaqiiqada usii dhowaanaysa. Marka inuu taa ku salaysnaado runtii dadaal badan ayaa laga sameeyey. Mas-uuliyiinta xafiiska ugu sarreysa waxaanu ku qaybsanay dee gobolada iyo degmooyinka. Marka degmo walba Waxa ay qorshaysanayso waa wax iyada ka yimi ee waxaanu anagu u samaynay ma ah. Taasina waxa ay sahlaysaa in ay baahidii dhabta ahayd ee ummadda haysatay iyo qorshihii xukuumaddu ay iswaafaqsanaadaan. Marka ummaddu kaagama baahna dadaal badan, runtii wayna badan tahay, dhibaatooyinka jiraa way badan yihiin. Midna waa xaqiiqo oo mar kasta baahida jirta waxaa ka tara badan kana fara badan dhaqaalaha yareed gacanta ku haysa, waxaa ka fara badan baahida dhulka taale ee bahalka. Marka maxay tiraa Soomaalidu, togba taagtii buu rogmadaa. Marka ka xukuumad ahaan, dhaqaale ahaan, intii aanu tallaabsan karnayn ummadda baahideeda wax laga qaban karo, insha Allahu tacaala waxaan qabaa we are on the right path, dariiqii saxda ahaa inaanu ku jirno ayaan qabaa. Inkastoo jiraan dhaliilo badanoo in la saxo ay tahay, ka xukuumad ahaana gashi loo qaatay, awoodda fulineed marba marka ka dambeysa mid soo kobcaysa weeyaan. Marka xaaladda guud ee uu ku sugan yahay qorshaha xafiiska sanada 2014-ku waa intaas.
Waxaa si nabadgelyada guud ahaanba lasoo gabagabeeyey geedi socodkii doorashada ee maalintii shalay 20-ka bisha Maskaram ka qabsoomay deegaanka Soomaalida. Maxamed Ismaaciil ayaa warbixinta noo soo koobaya.
Dadka codbixiyayaasha ee deegaanka Soomaalida ayaa hiirtii hore safaf dhaadheer u galay inay codkooga ka dhiibtaan, iyadoo cadeedu kulushahay ay safaf dhaadheer u galeen inay doortaan cidda hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota. Dadka safafka dhaadheer ku jiray waxaa isugu jireen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa iyaguna goobaha codbixinta ku sugnaa codkoodana ka dhiibtay qaar ka mid a musharaxiinta tartamaya, waxaana ka mid ahaa musharax xildhibaan Maxamed Yuusuf oo codkiisa ka dhiibtay magaalada Araarso. Waxaanu sheegay in dadku si weyn iskugu soo baxeen, si nabadgelyaana wax ku dooranayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
ምርጫው ከአሁን በፊት ያው የሶማሌ ክልል
Doorashadii waayadii hore lagu qaban jiray deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee loo yaqaano deegaanada soo koraya waxay doorashadu u dhici jirtay sida dowladda dhexe rabto, laakiin hadda wax faragelinii ma jirto, waana mid xor ah oo cadaalad ah, dadkuna si dimuqraadiyada ayaa u dooranayaan cidda hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota. Inay dadku ku faraxsan yihiin waxaa caddayn u ah sida ay u soo baxeen, ayaa uu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in doorashada lixaad ee deegaanka Soomaalidu u tahay barbilow cusub iyo rajo hor leh, waxaana uu yidhi:
እኛ እንደ ክልላችን አዲስ ጅም
Annaku deegaankayaga waa bilow cusub, waa wax ku rajo gelinaya. Hadday sidan ku socotana oo ay ka duwanaato doorashooyinkii hore, qofku doorto cidda uu rabo, faragelintana laga daayo, waxay ka gacan geysanaysaa doorashadu maamulka wanaagsan, horumarka, nabadgelyada iyo amniga, ayaa uu yidhi. Waxaa isaguna magaalada Dhagaxbuur codkiisa ka dhiibtay musharax xildhibaan Xasan Maxamed, waxaana uu yidhi:
ሰው በሰላማዊ መንገድ ራሱን ተወካዮች መምረጥና
Waxaa la odhan karaa waa isbeddel weyn, waxaa la odhan karaa waa isbeddel weyn inuu qofku si nabadgelyaha ku doorto wakiiladiisa iyo inuu dimuqraadiyadda ka qayb qaato. Isbeddelkan waa inaan kala qayb qaadanno guud ahaan dadka reer Itoobiya. Waddankeennu xaaladaha uu ku jiro iyo sida looga gudbayo aad baan u naqaanaa. Sidaa darteed marka hore waxaan xaqiijinaynaa nabadgelyada, marka xigana waxaan ka shaqayn doonaa waxyaabaha laga maarmaanka u ah aadamiga. Waxaan ku dadaali doonaa inuu waddankeennu meel fiican gaadho, ayaa uu yidhi.
Qaar ka mid ah haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay oo uga warbixiyey wariyahayaga ku sugan Cabdimaalik Cabdilaahi oo magaalada Jigjiga ku sugan fikradahoodii kala duwanaa ee ay ka hadleen iyo weliba siday doorashadu usoo gabagabowday, iyagoo ka hadlaya warbixintaasi aan gudubno.
Waxaan diyaar waxaa magacaygu waa Cali Maxamed Fadan, ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabalaha Siraamis. Waxaan diyaarunahay inaan codeyno doorashadan oo aan rajaynayno insha Allah inay soo baxaan dadka aan codkayga siinayno. Kadib waxaan ka rajaynaynaa dadkaas inay, maxaan ku rahday, wax isbeddel fiican ka qabtaan dalka, gaar ahaan adeega asaasiga sida waxbarashada oo kale, iskuullada, caafimaadka, waxyaalahaas, jidadka aadka loogu baahan yahay, waxyaalaha standardiga ee basic needka inay wax badan ka bedelaan baan rajaynayna insha Allah. Waana dooranaa, codkeygana waan siinayna, waan ku faraxsannahay. Maalintaas waxaan ka rajaynayaa insha Allah in ay noqoto maalin Itoobiyada oo dhan midaysa oo dadku ay isku wada dad cid walba, maxaan ku rahdaa, meesha ay ka dhex muuqato, si wanaagsan oo cadaaladana wax lagu qaybiyo, dadkana, maxaan ku rahdaa, ay u soo baxaan insha Allah dad wax badan u qabta insha Allah, hadduu Ilaahay dadka rabitaankooga wax fiican.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Tufaax. Waxaanu soo baxnay saaka aroor, waxaan u codaynay si xor ah, cidna qasbaysa ma jirin, ciddaan doonan u codaynaynay. Marka maxay ahayde, wallaahi si fiican ba u dhacday doorasho, saanana weli manaan arag. Marka qof kastaba codkiisa ciduu doonuu siinayay.
Waxay ay maxayday doorashada hore ay maxayday ay maxay tii hore waxay ahayd in lagu dhaho hebel hebel maxayday code ama qof saas codkiis codkaaga si, laakiin tan anagu qofkaan rabnaanu siinayno codka.
Waxaan rajaynaa inaan mar walba noqono dadka guulaysta. Horumarkan quruxda badan eed maanta arkaysiin waxaa ka dambeeya dowladda hadda taagan. Dowladda hadda taagan muddo 3 sano ah ayaaba waxay ku keentay bilicda deegaankeenna. Haddii ay xilka sii hayso, maxaad u malaynaysa inaan gudbinayno muddo 5 sana? Hadda muddo 5 sano haddaan gaarno, waxaan rajaynayaa in aan magaalada Dirdhaba aan micnaha la tartami karno, deegaan ahaanteena aan u bedeli karno. Marka mar walba waxaan ku faraxsanahay inaan xisbigeenna aan garab taagnaano oo.
Ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa waxay sheegeen in ay door weyn ay ka qaadeen, si weyn ay isu dhaweynayaan isbeddelka guud iyo weliba dowladda cusub ee la dhisayay dalka laga dhisayo. Waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Saraakiisha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Amxaarada, gaar ahaan jiidda hore ee Maysabre, ayaa waxa ay sheegeen in la dagaalanka kooxda argagixisada ee TPLF guulaha laga soo hooyey kasakow, in doorasho si nabadgelya u dhacdo oo dalka ka qabsoontay ay iyaga ugu dhigan tahay ciidan qaran ahaan mid farxad weyn oo aan la soo koobi karin ay ku dheehan tahay. Sidaa darteedna guulaha la soo hooyey ay shacab weynaha dalka lafdhabar u ahaayeen oo ay hiil iyo hooba la garab taagnaayeen ciidanka difaaca qaranka, iyaga oo carabka ku adkeeyey in dowladda cusub ee lasoo dhisayo ay ciidanka difaaca qaranka ugu dhigan tahay mooraal aad u sarreeyo, sababtoo ah bay yidhaahdeen cadowga dalka gudihiisa iyo kan dibaddaba waxay sugayeen bay yidhaahdeen Itoobiya oo burburta laguna kala tega.
ህዝባችን የሚፈልገውን መንግስት መርጧል።
Shacabkeenna dowladdii uu rabay wuu doortay, sida uu u doortayna way u dhismaysaa. Dhismaha dowladda cusub waxay ciidankeenna siinaysaa mooraal aad u sarreeya, sababtoo ah dalka wuu burburayaa waana lagu kala tegayaa. Cadowgii aaminsanaa riyadoodii way beenowday. Kooxdii juuntaaga ee rabay inay dalka gacanta u geliyaan cadow dibadeed hadda way burburtay. Ciidanka qaranka ee shaqadani qabtay waxay uga dhigan tahay dhiirigelin xoog leh. Saraakiisha oo hadalkooda sii wata ayaa waxay yidhaahdeen ciidanka difaaca qaranka Itoobiya nabad sugidda waddanka oo keliya maahee xataa waddamada dibadda ayuu damaanad u yahay. Saraakiisha oo hadalkooda sii wata ayaa waxay yidhaahdeen in Itoobiya ay u adkaysata caqabadihii haystay ayna qabsato doorasho nabadgelyo ku dhacda ay tahay natiijo wanaagsan oo dhiirigelin mudan.
በኃይል ለማንበርከክ ሉዓላዊነታችንን ለመዳፈር
In xoog jilbaha dhulka naloogu dhigo oo gobonnimadeenna ay ku dhiiradaan oo ay dibadda iyo gudahaba iyagoo iskaashanaya saamayn abuurayaan in guushan aannu gaarno, annagoo ciidan ahaan guul weyn ayaan gaarnay ayaan isleeyahay. Shaqadeenna ugu weyn ciidan ahaan waa ilaalinta sharciga, ilaalinta dowladda iyo ilaalinta dalka. Doorasho nabad ah inay dalkeenna ka dhacdo waxay noo tahay guul weyn. Saraakiisha oo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay sheegeen in guusha maanta la gaaray ee dhanka siyaasadda iyo dhismaha ciidankaba ay tahay mid lagu helay geesinimada ciidanka qaranka iyo taageerada lixaadka leh ee uu shacabka la garab taagnaa ciidanka difaaca qaranka. Ugu dambayntiina saraakiisha ayaa ballan qaaday inay adkayn doonaan ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka reer Itoobiya.
Markana bal magaalada Jigjiga waxaa si toosa qadka noogu jira wariyahayaga Cabdimaalik Cabdilaahi oo nooga xoog warramaya bal guud ahaan see u dhacday doorashadii maalintii shalay oo dhan shacabka ay codkooda ka dhiibanayeen. Cabdimaalik, may maqlaysaa? Cabdimaalik, may maqlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan geedi socodka doorashada lixaad ee deegaanka ka dhacayso shalay iyo maanta, waxaan ku sugannahay goobihii codbixinta ay ka bixaysay. Dhagax Buur ayaan ku sugnayn. Waxaan soo marnay geedi socodka codbixinta ay ka bixayso Araarso. Waxaan soo marnay Qabri Bayax oo sidoo kale aan soo indhaindhaynay geedi socodka doorashada. Sidoo kale waxaan xalay soo galnay fiidkii ilaa ay fiidkii doorashada codbixinta ay shacabku ay ka qayb qaadanayeen maamulka magaalada Jijiga, islamarkaasna dad badan ay feel ugu jireen in ay codkooda ka dhiibtaan ilaa iyo fiidkii hal saac ay socotay. Marka islamarkaasna, Cabdiraxmaanow, dad badan ayaan halkaasi ku wareysanay oo codkoodu ay noo sheegeen in ay codbixintani ay si dimuqraadiyad ah, cidna ayna qasbaynin, ay ku dhiibanayeen oo codkooda, islamarkaana doorashadan iyo codbixintan ay ahayd mid dimuqraadi ay ku salaysnayd.
Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday haddaba warkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga si toosa. Cabdimaalik oo noogu sugnaa magaalada Jigjiga ayaa warbixintaasina soo gaarsiinayey.
Aad buu mahadsan yahay. May maqlaysaa? Guud ahaan intaas ayuu nagu dhan yahay warkaygo, cilada dhinaca khadka telefoonka, balse wararkaygii intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Intaan ka bixin wararka, aan dib idin xasuusiyo qodobada warka ugu waaweyn. Munaasabadda Irreecha ayaa si weyn loogu xusi doonaa laga bilaabo maalinta berriya magaaladani Addis Ababa.